الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب من قال إذا أقبلت الحيضة تدع الصلاة. Wuxuu baabu yahay ciddii tidhi ee ahlulcilmiga ka mida: idaa goortii aqbalat alxaydatu, xaydku uu soo qaabilo, tadacu salaata, salaadda way ka tegaysaa. Qaala xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil baa noo warramay buu yihi, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadaanaa Abu Caqiil, Abu Caqiil baa noo warramay buu yihi, waa Yaxya ibnu Lmutawakil, waa daciif. Can Buhaya, waa majhuula. Labadoodaba Abu Daa'uud baa u soo saaray. Qaalat, waxay tidhi Buhaya: samictu, waxaan maqlay, imra'atan, gabadh, tas'alu, weydiinaysa, Caa'ishata, Caaisho weydiinaysa, can imra'atin, gabadh, fasada xayduhaa, xaydkeedii muddadii uu dhaafay, dhiiggii caadada muddadiisii uu dhaafay, dhiiggiina u istaagi waayey, wa uhriiqat daman, dhiigna ka soconayo. Fa amaranii, wuxuu amray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay leedahay, wuxuu amray rasuulku an aamurahaa, gabadha inaan amro, faltandur, ha sugto, qadra maa kii qadarkii kaanat ay ahayd taxiidu mid xayda, fii kulli shahrin, bil kasta, iyo waxayduhaa, walxaal xayduhaa, xaydkeeda iyo dhiiggeeduna, mustaqiimun ahaa mid toosan. Faltactadda, ha tirsato, biqadri daalika, kaa qadarkii oo min alayaami, maalma ah. Uma litadaci asalaata fiihinna, maalmaha salaada ha ka tagto, aw biqadrihinna, maalmaha qadarkooda salaada ha ka tagto. Uma litakhtasil, ha maydhato. Uma litastadfir bithawbin, xafaayad ha xidhato ama candhasaab ha xidhato. Uma litusalli, ha tukato. Xadiiskan ama baabkani wuxuu la baab yahay axaadiistii hore ee aynu soo arkaynay, masaladan istuxaadada oo gabadhu in dhabar furan ku dhaco, xaydkii iyo mustaxa iyo dhabar furankiisay u kala saari lahayd. Axaadiis dhowra baa ku soo aroortay. Axaadiistaa culammadu saddex xaaladood bay ku kala xambaareen. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamtay gabadha sidaasi ku dhacdo oo dhabar furan ku dhaco, islamarkaana dhiiggii caadada iyo dhabar furankii si ay u kala socdo garan weyda ama siday ula tacaamuli lahayd, waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kula uu sharciyeeyey in ay maalmihii ay xaydka ka fadhiisan jirtay ay garanaysay, maalmihii ama 6 ama 7 marba intay ahayd maalmihii ay xaydka ka fadhiisan jirtay ee caadadu ku dhici jirtay, maalmihii maalmo la mida inay u qadarto, oo haddii laga soo qaado bil walba usbuuca ugu horreeya inuu ku dhici jiray xaydku, inay u qadarto 7 cishona uu ahaa, inay toddobada cisho bil walba ay ka tagto, kadibna ay iska tukato intay maydhato. Xaaladda labaad waa in ay kala sooci karayso caadadeedii, ma garanayso iyo xilliyadii uu ku dhici jiray, laakiin way kala soocaysaayoo labada dhiig bay kala sooci kartaa. Sidaa hadday tahayna kala soociddaa loo celinayaayo, markay kala soocdo dhiigga xayd iyo caado noqdana salaadda bay ka istaagaysaa, marka uu kaasi ka tagana way maydhanaysaayoo salaaddii caadi bay u tukanaysaa. Xaaladda saddexaad, inaanay kalana sooci karin, caadana lahayn, taana nebigu wuxuu u celiyey calayhi salaatu wasalaam in ay dumarka iyadoo kale inta ay ka tagaan in la-eg inay ka tagayso, u qadarayso inuu xayd yahay. Saddexda xaaladood marka loo kala qaado, axaadiistii oo dhan waa lagu wada camal falay, sidaas ayaanay axaadiistu ku kulmaysaa. Marka baababkii hore iyo baabkan weli waxaynu ku jiraa isagoo nebigu u celiyey Maalmihii xaydka ay fadhiisan jirtay ee dhiiggaasi ku dhici jiray maalmo la mida inay ka fadhiisato. Xadiiskani dabcan waa saxiixu, Abu Daawuud baa soo saaray. Waxaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula taliyey maalmihii inay tirsato intaan xanuunkani ku dhicin, maalmihii ay xaydi jirtee dhiigga caadadu ka iman jiray maalmaha un inay maalmahaasoo kale ay u niyooto, maadaama dhabar furan hayo inay u niyooto inay maalmihii dhiigga caadada uu yahay, kadibna ay maydhato, sidaana ay ku tukato. Qaala xadaanaa Ibnu Abi Caqiil, Ibnu Abi Caqiil baa noo warramay buu yihi, waa Cabdulghaniy, waa xadiiskiisa Abu Daawuud baa soo saaray, iyo Moxamed ibnu Salamata Almisriyaani. Moxamed ibnu Salama iyo Ibnu Abi Caqiil oo labaduba reer Masar ay yihiin. Marka Moxamed ibnu Salama iyo labaduba waa hiqaat. Ka hore Abu Daawuud keliya u soo saaray, ka dambana Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja. Qaala labadoodaasi waxay yidhahdeen: xadaana Ibnu Wahbin, ina Wahab baa noo warramay, waa Cabdullaahi bni Wahab oo waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubu sita. Can Camr bni Alxaaris baa noo warramay uu ka warinayo. Camr ibnu Xaarisna waa hiqa, waana Misri, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Camr ibnu Xaaris iyo inta ka horeeyaaba waa culamo misriyiina weeye. Can Ibni Shihaabin, ina Shihaabuu ka warinaya, can Curwata bni Zubayr wa Camra, Camra iyo Curwa ay ka warinayaan, can Caaisha. Ibnu Shihaab iyo Curwa iyo Camrana wayna soo mareen. Can Caaishata, Caaisha ay ka warinayaan, anna Umma Xabiibata binti Jaxshin, Ummu Xabiibo ina Jaxshi ah, khatanatu Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dumaashidii ahayd. Khatanku akhtaanna waa lagu jamciyaa, waa qaraabada ninka, qaraabada ee gabadha ninku uu qabo qaraabadeeda ayaa khatan la yidhahdaa ama akhtaan la yidhahdaa. Dumaashidii, seedigii, waxaasoo dhan akhtaan baa la yidhaahdaa. Hadday xagga kale tahay oo gabadha ninkeeda qaraabadiisa ay tahayna, waa ashaar baa la yidhaahdaa. Marka Ummu Xabiiba bintu Jaxshin waxay la walaal ahayd afadii nebiga Zaynab radia allaahu canha. Sidaasuu markaa ay u leedahay Caa'ishi: khatanatu Rasuuli Illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga dumaashidii, wa taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf, ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawfna uu qabay. Marka Ummu Xabiiba laba sifaa lagu sifeeyo. Mar horta waa nebiga dumaashidii calayhi salaatu wasalaam, marka labaadna waxaa qabay Cabdiraxmaan ibni Cawf. Gabadhaasi hee istuxiidat, xayd baa ku dhacay, 7 siniina, 7 sannadood ayaa dhabar furankaasi ku dhacay. Fastaftat, way fatwo weydiisay Rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Faqaala Rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: ina haadihi, dhiiggani, laysat bilxaydati, xayd ma aha, walaakin lagu noqoya haadaakaasi cirqun, waa xidid ee fakhtasilii, maydho, wasalliina, tuko. Abu Daawuud iyo Muslim baa xadiiskan soo saaray, hore ayaanu inoo soo maray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay shaygaasi cirqi inuu yahay. Waanu inoo iman doonaayo, waa cirqi caadil la yidhaahdo, caadil oo qarxa, kaasaa marka dhiiggan keenaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: zaada Alawsaaciyu, Awsaaci baa kordhiyey, fii hada alxadiidi can izuhriyi can Curwata wa Camra can Caaisha. Qaalat, waxay tihi Caaisha: wastuxiidat, waa dhabar furan baa ku dhacay, Ummu Xabiibata bintu Jaxshin ayaa dhabar furan ku dhacay, wahiya iyaduna taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf ayay ku sugnayd oo saxaabigaasaa qabay. 7 siniina, 7 sannadood bay xaydka ayay lahayd dhabar furanka. Fa amaraha Anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga amro. Qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii aqbalat ilxaydatu, xaydkuu ku soo qaabilo, fadaci salaata, salaada ka tag, waidaa adbarat, xaydku markuu dhabar jeediyana, fakhtasilii, maydho oo wasallii, tuko. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed baa soo saaray, waana xadiiskii horuu la macno yahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu uhi: walam yadkur hada alkalaama, kalaamkan oo ah idaa aqbalat alxayda fadaci asalaata, ma sheegin. Lam yadkur hada alkalaama axadu min asxaabi الzuhriyi gayru Alawsaaciyi, Awsaaci mooyaane. Warawaahu can الzuhriyi Camr bnu Alxaaris walleyth wayunus wabnu Abi Dib wamacmar waibraahim bnu Sacd وسليمان بن كثير وابن إسحاق وسفيان بن عيينة لم يذكروا هذا الكلام. Arrinkaa may sheegin. Hadalkaa Awsaaci uu sheegay ee uu Zuhri ka wariyey, ardaydii kale ee Zuhri way ku khilaafeen. Qaala Abu Daawuud wuxuu uhi: wainamaa haada, kaa uu Awsaaci sheegay, lafdu xadiidi Hishaam ibni Curwa, Hishaam ibni Curwa xadiiskiisii weeye, can abiihi uu ka wariyey, can Caaishata, Caaisha ay ka sii warisay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wazaada bnu Cuyayna, ina Cuyayna siyaadiyey, fiihi, xadiiskan gudihiisa aydan lagu noqoye, amarahaa, wuxuu amray, an tadaca salaata, salaadda inay ka tagto, ayaama aqraa'iha, maalmaha ay xaydka ku jirto. Wa huwa kaasina wahmun min ibni Cuyayna, ina Cuyayna ku wahmiyey. Wa xadiidu Muxamed ibni Camrin, xadiiska Muxamed ibnu Camrin can izuhriyi uu ka warinayo, fiihi waxaa ku sugan shay-un, shay oo yaqrubu u dhowaanaya, min aladii kii zaada Alawsaaciyu, Awsaaci kordhiyey, fii xadiidihi, xadiiskiisa. Hadalkani shalayna wayna soo marayo. Khulaasadeedu waxa weeye asxaabu Zuhri baa iskhilaafay. Asxaabu Zuhri ayaa iskhilaafay. Waxay isku khilaafeenna waa xagga macnehee, lafdi ahaan ismay khilaafin, oo dhammaantood waxay wariyeen macnuhu u noqonayaa in Nebigu amray calayhi salaatu wasalaam inay maalmihii ay taqaanay ee xaydka ay xaydi jirtee dhiiggaasi ka iman jiray, maalmaha markay gaadhana inay ka tagto salaadda, kadib markay maalmahaasi dhammaadaanna ay maydhato, kadibna ay tukato. Laakiin xagga lafdigay isku khilaafeen. Qaala raximah allahu tacaala: xadaana Muxamed ibn Musanna baa noo warramay, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaana Muxamed ibn Abi Cadiy, Muxamed ibn Abi Cadiy isna waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Can Muxamedin, Muxamed uu ka wariyey, yacnii Muxamedka wuxuu uga jeedaa ibna Camrin buu uga jeedaa, waa Muxamed ibni Camr ibni Calqama, waa saduuq rubamaa wahima, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub sita. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa ii warramay, can Curwata bni Zubayr uu ka warinayo, can Faatimata binti Abi Xubayshin uu ka sii warinayo, annahaa kaanat, waxay ahayd Faatima, tustaxaadu, mid dhabar furan ku dhacay. Faqaala laha anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigaa ku yidhi: idaa kaana damu lxaydi, ay idaa wujida, haddii la helo, damulxaydati, caadada, dhiigga caadada haddii uu ahaado, fa innahu, dhiigga caadadu, damun aswadu, waa dhiig madow oo yucrafu, la garanayo. Faidaa kaana daalika, kaa haddii la helo, faamsikii, ka qabs, ka joogso, can isalaati, salaada ka joogso. Faidaa kaana alaakharu, ka kale hadduu noqdo, fatawada'ii, weysayso, wasallii, tuko, fainamaa, in kaleba, maa huwa, isagu, cirqun, cirqi weeye. Halkan wuxuu soo arooriyey xadiis Faatima binti Abi Xubaysh, horena inoo soo maray, waana xadiis saxiixa, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa soo saaray. Faatima binti Abi Xubaysh waxay ka mid ahayd dumaradii xilligii Nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabiyaadka ahaa ee dhabar furanku ku dhacay. Nebigay weydiiso, nebigu wuxuu ku yidhi: damul xaydka hadduu yahay waa dhiig madow oo yucrafu. Kelmaddaa yucrafu laba sibaa loo dabdiyey. Yucrafu oo ah waa la garanayaa, cidda garanaysaana ay tahay bimacnaa dumarka, yacnii dumarkaa yaqaana oo midabkiisa iyo noociisa waa miday dumarku garanayaan. Ama yacrifu in loo dabdiyo oo macnaheedu tahay ur buu leeyahay, ur ayuu leeyahay, ee lahu curfun waraa'ixa, ur buu leeyahay, markaa waa la garanayaa. Haddii uu sidaa yahay buu yidhi, noocaa uu yahay kaa dumarku garanayaan ama soo uraya, salaadda ka joogso. Haddii uu ka kale yahay dhabarfurankii, dhiiggii dhabarfuranka ahaana, yacni markuu dhiiggaas kaa dhammaado, kaa la garanayee madow markuu kaa dhammaado, weysayso oo tuko. Kaasi wuxuu yahay waa xidid weeyaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Daawuud: waqaala ibnu lmuhanى wuxuu yihi: xadaanaa bihi, waxaa noo warramay ibnu Abi Cadiyin, min kitaabihi buu noo warramay, haakada, sidaas. Uma xadaanaa bihi bacdu, uma xadaanaa, waa noo warramay, bihi, xadiiska noogu warramay, bacdu, waqti kale, xifdan, xagga xifdigiiso. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed ibnu Camrin can الzuhriyi can Curwata can Caaishata ana Faatimata kaanat tustaxaadu fadakara macnaahu. Wuxuu u jeedaa shiikhay Moxamed ibnu Muhane Abu Daa'uud shiikhiisa wuxuu leeyahay Xadiiskan waxaan ka qaatay Moxamed ibni Abi Cadi. Laba jeer buu ii warramay. Mar kitaabkiisu iiga warramayoo Caaisha ma sheegin Curwo iyo Faatima dhexdooda. Mar kalena xifdi ahaan buu iiga warramayoo markuu xifdigiisa iiga warramayeyna wuxuu sheegay Caaisha Curwo iyo Faatima dhexdeeda. Marka labada dariiqba waa maxfuud weeye, waayo Moxamed ibni Abi Cadi waa hiqa. Marka labada dariiqba wuu u xifdiyey in Caaisha la sheego Curwa iyo Faatima dhexdooda iyo inaan la sheegin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: waqad rawaa Anas bnu Siriin baa wariyey, can Ibni Cabbaas buu ka wariyey, fi lmustaxaadati, ay fii sha'ni lmustaxaadati, dumarka dhabar furanku ku dhaco. Qaala wuxuu yidhi: idaa goortii ra'at iddama albaxraaniya, markay aragto gabadhu dhiigga baxraaniga ah. Baxraaniga waxaa looga jeeda waa nisba ila albaxriyo, yacni xagga farabadnaanshaha, xagga farabadnaanshaha iyo adayga uu adag yahay marka la eego, markuu sidaa yahay, falaa tusallii, tukan mayso. Wa idaa ra'at iduhra, daahirnimo goortay aragtana, walow saacatan, saacad baa ha noqotee, faltakhtasil, ha maydhato, wa tusallii, ha tukato. Wa qaala Makxuulun, Makxuul wuxuu yidhi: ina anisaa'a, dumar, laa takhfaa calayhinna, kama qarsoomayso, alxaydatu, xaydku kama qarsoomayo. Ina damahaa, maxaa yeelay xaydka dhiiggiisu, aswadun, waa mid madow oo khaliidun, weliba adag oo dhumuc leh. Fa idaa dahaba daalika, kaasi hadduu tago oo wasaarat sufratun, cawlaan ay la helo, raqiiqatun, weliba khafiif ah, fa innahaa iyadu mustaxaadatun, dhabar furan weeye. Faltakhtasil, ha maydhato oo waltusalli, ha tukato. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: warawaa Xamaad ibnu Zayd baa wariyey can Yaxya bni Saciid Alqataan uu ka warinayo, can Ilqacqaac ibnu Xakiim uu ka sii warinayo, can Saciid ibni Almusayib uu ka warinayo fi lmustaxaadati, gabadhii dhabar furanku ku dhacay. Saciid wuxuu yidhi: idaa goortii aqbalat ilxaydatu, xaydku uu soo qaabilo dhiigga caadadu, tarakat isalaata, salaada waa ka tegaysaa. Waidaa goortii adbarat, xaydku uu jeestana, iqtasalat wasallat, waa maydhanaysaayo waa tukanaysaa. Warawaa Sumayu, Sumay baa wariyey iyo wakayruhu, can Saciid ibni Almusayibi buu ka wariyey: tajlisu, way fadhiisanaysaa, ayaama aqraa'iha, maalmahii xaydka ay lahaan jirtay oo kale. Wakadalika, sidaas ayaa rawaahu Xamaad ibnu Salama uu wariyey can Yaxya bni Saciid can Saciid ibni Almusayib. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: warawaa Yuunusun baa wariyey, Ibnu Cubayd weeye, can Ilxasani, Xasan Albasri buu wuxuu ka wariyey inuu yidhi: alxaa'idu, gabadhii xaydka lahayd, idaa goortii madda biha addamu, dhiiggu uu dheeraado, tumsiku, way joogsanaysaa, bacda xaydatihaa, xaydkeeda dabadii, yowman, maalin, aw yowmayni, laba, fa hiya mustaxaadatun, intaa wixii ka dambeeya waa mid dhabar furan ku dhacay. Wa qaala Taymiyu, Sulaymaan ibnu Tarkhaan Taymi baa yidhi, can Qataada, Qataada isagoo ka warinaya, Qataada inuu yidhi: idaa goortii zaada uu kordho calaa ayaami xaydihaa, xaydkeeda maalmaheeda, 5 ayaam uu ka kordho, faltusalli, ha tukato. Qaala Taymiyu, Taymi baa wuxuu yidhi: fajacaltu, waxaan gudagalay, anqusu, inaan gaabiyo, xataa balaqtu yowmayni, ilaa aan 2 maalmood ka soo gaadhay. Faqaala Qataada wuxuu yidhi: idaa kaana yowmayni, hadduu 2 maalmood yahay, fa huwa min xaydihaa, xaydkeeda weeye. Wa su'ila, waa la weydiiyey, Ibnu Siriin baa la weydiiyey, canhu, xaydka iyo istuxaadada. Qaala wuxuu yidhi: annisaa'u, dumarku, aclamu bidaalika, iyagaa u cilmi badan. Calaa kulli xaal, aahaartan uu sheegay wuxuu ku quweynayaa qowlka xadiiskaasi sheegay oo ah gabadhu waxay u noqonaysaa oo ay eegaysaa dhiigga nooca uu yahay. Xadiiska Faatima binti Abi Xubaysh wuxuu soo kordhiyey in dhiigga la kala garanayo. Taa markaa macnaheedu waxa weeye gabadhii kala sooci karaysa labada dhiig kala soocaasay u noqonaysaa, tii maalmo mucayana garanaysay xaydkeeduna maalmaheeday u noqonaysaa. Labadaa markuu dhammeeyey buu iminka wuxuu gelayaa xaaladdii saddexaad. Qaala raximahu llah: xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin, Zuhayr ibnu Xarbi baa noo warramay buu yidhi. Waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita ila Tirmidi iyo wakayruhu, Zuhayr kayrkii. Qaalaa, labadoodaasi waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo warramay Cabdulmalik ibnu Camrin ayaa noo warramay. Waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Zuhayr ibnu Muxamed ayaa noo warramay can Cabdillaahi, Zuhayr bnu Muxamed waa hiqa isaguna, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita, can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiil.
Uu ka warinayo. Waa saduuqun weeye, xadiidkiisa xoogaa dacfi baa ku yara sugan. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibni Maaja u soo saaray. Can Ibraahim ibni Muxamed ibni Talxa, waa hiqa, Bukhaari fii Adabi lmufrad iyo Muslim iyo asxaabi sunan baa u soo saaray. Can camihi, adeerkii uu ka warinayo, Cimraan ibnu Talxa, waa Bukhaari fi ladabi lmufrad iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja, waana hiqe. Can ummihi, hooyadii uu ka warinaya, Xamnata binti Jaxshin. Xamna binti Jaxshin gabadhaa la yidhaahdo oo gabadhii horena ay walaala ahaayeen Umu Xabiiba. Marka Zaynab iyo Umu Xabiiba iyo Xamna saddexduba waa walaalo. Xamnata binti Jaxshin qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaana ustaxaadu mid dhabarfuran ku dhacay, ustaxaadu mid xaydha, oo bimacnaa dhiiggaa dhabarfuranka uu ka yimaado, xaydatan dhabarfuran, kaiiratan fara badan, shadiidatan adag. Faataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allaanu imid oo astaftiihi aan ka fatwo dalbayo, wa ukhbiruhu aan uga warramayo. Fawajadtuhu, rasuulka waxaan ka helay, fii beyti ukhtii, isagoo jooga gurigii walaashay Zaynab binti Jaxshin, xaafaddii inantii aan walaalaha ahayn ee rasuulku qabay calayhi salaatu wasalaam, iyo isagoo gurigeeda jooga ayaan la kulmay. Faqultu, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu imra'atu gabadh baanahay, ustaxaadu xaydatan kaiira, ustaxaadu dhabar furan baan qabaa, xaydatan dhabar furankaasoo kaiiratan weliba fara badan oo shadiidatan adag. Famaa taraa fiiha, maxaad arkaysaa? Qad dhabahaanee manacatnii, dhiiggaasi wuu iga manciyey, asalaata salaadii iyo wasawma, sawmkiiba wuu i diidee, maxaan sameeya? Faqaala, waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ancatu laki alkursufa, suufka ayaan kuu sifaynayaa, yacnii suuf qaado oo bimacnaa ka dhigo xafaayad ama candhasaab ka dhigo. Fa innahu suufkaasi, kursufku waa qutnigee, suufkaasi yudhibu dama, dhiigguu kaa joojinayaa, oo bimacnaa dhiiggan ayuu xanibayaa. Qaalat, waxay tidhi: huwa dhiiggu akharu min daalika, wax suuf celiye waa ka fara badan yahay. Qaala, wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: fattakhidii, yeelo, thawban maro, haddaba maro isku xidh. Faqaalat, waxay tidhi: huwa dhiiggu akharu min daalika, intaa waa ka sii fara badan yahay. Innamaa, in kaleba maahe, ahuju hajan, ahuju ay asubu dama sabban, aad buu u shubmayaa dhiiggu, waa dhiig aad iyo aad u fara badan oo qulqulaya. Ahuju hajan ay asubu sabban. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: sa'aamuruki, haddii xaalkaagu haddaba sida yahay, waxaan ku amrayaa biamrayni, laba arrimood. Ayuhimaa, labada arrimood ka aad facalti samayso, ajza'a canki, waa kaa gudayaa, min alaakhari, ka kale. Wain qawiita, haddaad awooddo, calayhimaa, labadoodaba aad wada samayn kartana, fa anti adigu aclamu, adaa u cilmi badan. Qaala lahaa, wuxuu ku yidhi ugu horayn: innamaa haadihi, dhiiggan kaa socdaa, rakdatun, waa gujin oo min rakadaati shaytaani, shaytaanka gujintiisa ka mida ee fataxayadii, ka fadhiiso, si fadhiiso oo dhiig caado u niyood, 6 ayaamin, 6 cisho, aw 7 ayaamin, ama 7 cisho, fii cilmi illaahi, toddobadaa cisho ama lixdaa cisho cilmiga Ilaahay ah ku ahaatay. Uma iqtasilii, maydho intaa kadib, xataa idaa ra'ayti, aad aragto, annaki adigu qad tahurti, inaad daahirowday oo wastanqa'ti, dhiiggii kaa go'ay, fasallii, tuko, 23 leylatan, 23 habeen, aw 24 leylatan, ama 24 habeen, wa ayaamiha, iyo maalmaheed, maalmahooda. Wasuumii, soon, fa ina daalika, kaasi, yujziiki, waa kaa gudaya. Wakadalika, sidaasi la eg, fafcalii, samee, fii kulli shahrin, bil kastaba, kamaa taxiidu nnisaa'u, siday dumarkuba u xaydaan, wa kamaa yathurna, siday u daahiroobaan, miiqaatu xaydihinna wa tuhrihinna, kaasoo ahaaday xilliga ay xaydaan iyo xilligay tahaaroobaan.
Wain qawiiti, haddaad awooddo, calaa an tu'akhiri adduhra, salaada duhur inaad dibdhigto, wa tucajili casra, casarkana aad soo dedejiso, fataqtasiliina, kadibna aad maydhato, watajmaciina, aad kulmiso, bayna salaatayni, labadii salaadood, alduhra waalcasra baan u jeedaaye, wa tu'akhiriina, aad dibdhigto, almaqriba, maqribka, wa tucajiliina, aad soo dedejiso, alcishaaa, cishaha, uma takhtasiliina, aad maydhato, watajmaciina, aad kulmiso, bayna salaatayni, labadaa salaadood ee maqribka iyo cishaha, fafcalii, sidaa samee. Wataktasiliina, aad maydhato, maca alfajri, salaada subaxda jirkeeda, fafcalii, sidaa samee. Wasuumii, soon, in qadirti, waa haddii aad awooddo, calaa daalika. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wahaadaa, kan dambe ayaa acjabu lamrayni, labada arrin iigu layaab badan, ilaya, xaggayga. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: warawaa Camr bnu Haabitin ayaa wariyey can ibni Caqiilin, qaala wuxuu yidhi: faqaalat Xamnatu, Xamna waxay tidhi, faqultu, waxaan idhi: haada acjabu alamrayni ilaya, labada arrimood kan dambe ayaa xaggayga u layaab badan. Lam yajcalhu, kama yeelin Camar bnu Haabit, min qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, jacalahu, wuxuu ka yeelay kalaami Xamna. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wacamr bnu Haabit ninka la yidhaahdaa raafidiyun, waa nin shiica ah, rajulu suu'in, nin xun weeye, walaakinahu, ha yeeshee, kaana, wuxuu ahaa, saduuqan, mid run badan, fi lxadiidi, xagga xadiidka. Wa Haabitu bnu lmiqdaad rajulu hiqatin, nin lagu kalsoon yahay weeye. Wadakarahu, waa sheegay, can Yaxya bni Maciin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: samictu Axmeda ayaan maqlay oo yaquulu leh: xadiidu bnu Caqiilin, ina Caqiil xadiiskiisa, fii nafsii, naftayda, minhu, xaggiisa, shay-un, waxbaa kaga sugan. Halkan wuxuu soo arooriyey xadiiskii Xamna radia allahu tacaala canha. Xadiiskan Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja soo saaray. Culammada muxadisiintaina way isku haystaan xagga xukunkiisa. Culamada qaar waa daciifinayaan, laakiin sida loo badan yahay xadiisku waa inuu sugan yaho, xasan yahay. Taasi waa xaggii darajada xadiiska. Xadiiskani wuxuu tilmaamay Xamna radia allahu tacaala canha inay rasuulka u timid iyadoo ka ashtakoonaysa dhiig aad iyo aad u badanoo ka socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula taliyey inay suuf qaadato oo ay waxa weeye dhiigga meesha uu ku ka imanayo inay ku gufayso. Kadib waxay u sheegtay inuu dhiiggu aad uga badan yahay sidaa, inay maro ku candhasaabatuu kula taliyey. Waxay tihi waa uu soo dhaafaya. Markay sidaa u sheegtay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba xaaladood ayuu u amray. Horta arrinkeeda wuxuu u celiyey dumarka siday u badan yihiin oo ah 6 cisho bil walba inay dhiigga caadada ay ku dhaco ama 7. Marka waxaa laga soo qaadayaa Xamna caadadeediina may garanayn, manay kala soocaynin. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu u celiyey calayhi salaatu wasalaam in ay dumarka ay isku nooca yihiin, ama bimacnaa iyada oo kale ay isku reer yihiin, ama qaraabadeeda, ama dumarka siday u badan yihiin xaalkeeda ayuu nebigu u celiyey. Waxaan u sheegay laba arrimood midkood kee ay doontay inay samayso. Waxaa kaloo uu caddeeyey rakdo inuu yahay, sidaynu hore shalayba usoo tilmaamnay. Dhiigga dhabar furanka waxaa keena xidid qarxa oo caadi la yidhaahdo, oo shaydaanku intuu gujiyo dabadeedna xanuunku sidaa uu ugu dhaco. Taa uu sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay 7 cisho ama 6 cisho midkood in ay fadhiisato bil walba, ayna u niyooto inuu dhiiggii caadada yahay. Kadib markuu taasi ka dhammaado inay maydhato mar keliya. Maydhashadaasi waa maydhasho laysku waafaqsan yahayo, waa kii xaydka lagaga maydhanayay, oo hadday xitaa caafimaad qabto oo aanu dhiigga dhabarfuranku ku dhicinba, siday xaydka uga maydhan jirtay oo kale u maydhanaysaa ilaa ay ka aragto inay daahirowday. Sidaa waad samayn kartaa buu yidhi. Bil kastaa markay timaadana 6 ama 7 cisho ayaad u niyoonaysaa inay tahay xayd ay tahay. Haddii sidaa aad awooddo sidaa samee. Haddaad si kaloo sunno ah oo ka sii fiican aad awoodi kartana samee. Sidaa kale maxay tahay? Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bil waxa weeye mar kasta salaad kastaa markay soo gasho, laba salaadoodba isu raroo jamcu suuri ka dhigo, duhurkana dibdhig, casarkana keen, meelay iska soo galaan halkaas la maydho, dabadeedna tuko labadii salaadoodba. Maqribka dibdhig, cishahana soo dedeji, meel isugu keen, maydho intaadan tukan.
Kadibna waxa weeyaan tuka labadaa salaadood israaci, salaadii subaxna iyana waxa weeyaan u maydho. Marka maalintii saddex jeer maalin walba maydho inta dhiigga dhabar furanka ay ku hayo, saddex jeer maalin walba maydho. Ha yeeshee maydhashada noocan culammadu waxay tilmaamay inuu sunno yahay, aanu waajib ahayn. Inay maalin walba saddex jeer maydhataa waa sunna ee waajib ma aha. Taana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u bayaamiyey hadalkan. Haddaba wa haada acjabu alamrayni ilaya, waxaa raajixa hadalkii nebiga ma aha ee markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Xamne uu u sheegay labada arrin ayay tidhi kan dambe ayaa waxa weeyaan ii fiican. Calaa kulli xaal, markaa halkaa waxaynu ku dhammaynay ama xadiiskan uu yahay waa qaabkii saddexaad ee qaababka gabadha marka dhabar furan ku dhaco ay ula tacaamulayso dhiiggii dhabar furanka ahaa iyo dhiiggii kale ee xaydka ahaa. Qaala raximah allahu tacaala: baabu man rawaa Baabu man rawaa ana almustaxaadata takhtasilu likulli salaatin. Wuxuu u baab yahay ciddii warisay gabadha dhabar furanku ku dhaco takhtasilu likulli salaatin, salaad kasta inay weysaysanayso. Qaala raximah allahu tacala: xadaana bnu abi Caqiil wa Muxamed ibnu Salamata almuraadi qaala, labaduba wayna soo mareen. Qaala xadaana ibnu Wahbin can Camr bni Alxaaris can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr wa Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam. Intaasba wayna soo mareen. Ana Umma Xabiibata, Ummu Xabiiba binti Jaxshin, khatanatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga dumaashidii ahayd calayhi salaatu wasalaam, wa taxti Cabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawfna wuu qabay. Wastuxiidat 7 siniina, 7 sannadood bay xayday, ayuu ku dhacay dhabar furan. Fastaftat rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkay fatwo weydiisay fii dalika arrinka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: ina haadihi kani laysat bixayd bilxaydati, xayd maaha, walaakin hada cirqun waaxidin, ee fakhtasilii wasallii, maydho oo tuko. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: fakaanat waxay ahayd Ummu Xabiiba takhtasilu mid ku maydhata fii mirkanin, baaf, fii xujrati ukhtihaa, walaasheed qolkeeda ayay baaf dhigan jirtay oo ku maydhan jirtay, Zaynab binti Jaxshin ahayd, xataa yacluwa xumratu dami ilmaa'a, ilaa biyaha uu ka soo kor maro xumratu dami ee dhiigga casaankiisu. Xadiiskan horuu noo soo maray, Abu Daa'uud iyo Muslim baa soo saaray. Qaabka uu keenayna waa qowlka fakhtasilii wasallii. Ha yeeshee sida sawaabka ah ikhtisaalkani maaha ka salaad walba la maydhanaye, waa marka dhiigga caadadu uu go'o, ee ma aha in mar walba salaad walba ay maydhanayso sida raajixa. Qaala raximah llahu tacala halkan uu leeyahay xataa tacluwa xumratu dami ilmaa, waxay uga jeedaa yacnii dhiiggii markay baaf ku dhex maydhanaysay ee biyihiina dusha lagaga shubayey ama iskaga shubaysay ayaa waxa weeyaan dhiiggiibaa dee biyihii raadaynayo, markaasu ayaa biyaha laga arkayey casaankii dhiigga. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Axmed ibnu Saalix baa noo warramay, waa sheikhii Misriga ahaa, waa iqa, xadiiskiisa Bukhaari, Abu Daawud iyo Tirmidi fi Shamaa'il. Qaala wuxu uhi: xadaana Cambasatu baa noo warramay, waa ina Khaalidin, waa saduuq, Bukhaari Abu Daawud baa soo saaray. Qaala xadaana Yunus can ibni Shihaabin qaala wuxu uhi: akhbaratnii, waxaa ii warrantay Camratu bintu Cabdiraxmaan baa ii warrantay, can Ummi Xabiibata bihada alxadiisi bay iiga warrantay. Qaalat Caaishata radia allahu canha, waxay leedahay: fakaanat waxay ahayd Ummu Xabiiba takhtasilu likulli salaatin. Marka kani waa ijtihaad Ummu Xabiiba iyadu iska ijtihaadi jirtaye oo waxa weeye salaad walba way weysaysan jirtay, salaad kastaba markay soo gasho way maydhan jirtay. Marka waa ijtihaad xaggeeda ka ahaaday weeye. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Yaziid bnu Khaalid bni Cabdillaahi bni Mawhib Alhamdaani baa noo warramay, waa iqa, xadiiskiisa Abu Daawuud iyo Ibni Maaja iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa u soo saaray. Qaala wuxu uhi: xadaanii Leyth ibnu Sacdin baa ii warramay, waa imaamkii ahlu Misra, waa iqa, waa faqiih, xadiiskiisa waa cinda asxaabi kutubu sita. Can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata uu ka warinaya bihada alxadiidi. Qaala wuxuu yihi fiihi: fakaanat waxay ahayd takhtasilu mid u maydhata likulli salaatin, salaad kastaba mid u maydhata yahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu Qaasim ibnu Mabruur baa wariyey can Yuunus can ibni Shihaab can Camrata can Caaishata can Ummi Xabiibata binti Jaxshin.
Wakadalika rawaahu Macmar can الZuhriyi can Camrata can Caaisha, warubama qaala Macmarun, Macmar inuu yidhaahdaa la arkaa, can Camrata can Ummi Xabiibata bimacnaahu, xadiiskaa horoo kaley soo wariyeen. Wakadalika waxaa sidaasi la mida rawaahu waxaa wariyey Ibraahim ibnu Sacdin wabnu Cuyayna can الZuhri can Camrata can Caaisha. Wa qaala Ibnu Cuyayna wuxuu yihi fii xadiidihi: walam yaqul, ma odhan, ina anabiya sala allahu calayh wasalam amarahaa inuu amray an takhtasila, inay maydhato. Wakadalika sidaas la mid baa rawaahu Lawsaaciyu, Awsaaci uu wariyey aydan lagu noqoyo. Qaala fiihi wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: fakaanat Ummu Xabiiba waxay ahayd takhtasilu mid maydhata likulli salaatin, salaad kasta mid u maydhata ayay ahayd. Qaala wuxuu yihi raximah llah: xadaanaa Moxamed ibn Isxaaq Almusayibiyu ayaa noo warramay, waa saduuq, Muslim iyo Abu Daawuud baa u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadaanii abii, aabbahay baa ii warramay oo Isxaaq ibnu Muxamed ah aabbihii. Markaa waa saduuq, xadiiskiisa liin baa ku jira, waa saduuq, xoogaa dacfi baa ku yaro jira. Abu Daawuud baa u soo saaray. Can ibni Abi Di'bin, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Di'bin, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can ibni Shihaabin can Curwata wa Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata ana Umu Xabiibata radia allahu canha istuxiidat, dhaba furan baa ku dhacay, 7 siniina, 7 sannadood. Fa amarahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu amray an takhtasila, inay maydhato. Fakaanat waxay takhtasilu likulli salaatin, salaad kasta mid u maydhata. Marka waynu sheegnayo nebigu calayhi salaatu wasalaam amarkan u amray waa in marka dhiiggu ka go'o xaydka, iyaduna way ku ijtihaadayoo salaad kasta isagoo xaydkii kaba maqan yahay, mar haddii dhabar furan hayo, salaad kasta way u maydhan jirtay. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Hanaad bnu Sari baa noo warramay, waa hiqa, xadiiskiisa Bukhaari fii khalqi afcaali alcibaad iyo Muslim iyo asxaabi sunan. Can Cabdata uu ka warinaya, Cabda wa Cabda ibnu Sulaymaan, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can ibni Isxaaq waa saduuq yudalis, Bukhaari tacliiqan iyo Muslim iyo asxaabi sunan baa usoo warramay, usoo saaray. Can Zuhriyi, Zuhriy ka warinaya, can Curwata can Caaishata ana Uma Xabiibata binta Jaxshin radia allahu canha istuxiidat, dhabar furan baa ku dhacay, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Faamarahaa wuxuu amray bilgusli, inay maydhato, likulli salaatin, salaad kasta. Wasaaqa alxadiid. Xadiiskani waa daciif oo Ibnu Isxaaq baa ku jira, wuu cancaneeyey. Kamana sugnay nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam iyada uu amray salaad walba iyadoo dhabar furan uu hayo inay salaad kasta u maydhato. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawa Alwaliidu, Abulwaliid Atayaalisi baa wariyey, waa Hishaam ibnu Cabdilmalike. Wa rawaahu waxaa wariyey Abulwaliid Atayaalisi, Hishaam ibnu Cabdilmalik weeye. Walam asmachu minhu, anigu kamaan maqal. Can Sulaymaan ibni Katiir buu ka wariyey, laa ba'sa bihi weeye, laakiin xadiiskiisa Zuhri uu ka warinaya dacfi baa ku yara jira. Xadiiskiisana asxaabu kutubu sitaa soo saaray. Can Zuhriyi can Curwata can Caaishata qaalat waxay tidhi: istuxiidat, way xayday ama dhabar furan baa ku dhacay Zaynabu bintu Jaxshin, Zaynab oo ina Jaxshiya. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: ikhtasilii, maydha, likulli salaatin, salaad kasta. Wasaaqa alxadiida. Halkaasuu inoogu joogayaa, markasii qaadi doona. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.